Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, dagaalkii saaka dhacay iyo sida loogu kala adkaaday. Dagaalku muxuu ahaa? Gargurte muxuu soo aruurin jiray? Muxuu meesha isugu keeni jiray? Hubku waa noocee? Gaadiidkuse intee tirsigoodu leekaa? Maxayse ahaayeen gaadiidka meesha loogu tegey? Waa idiin soo bandhigayaa. Wiilasha ciidamada dowladda Puntland oo la yidhaahda 5 daqiiqo oo saakay gebi ahaanba la wareegay xeradii au ku soo aruurinayo hubka iyo ciidanka, ciidankii oo ay maxaabiis ahaan u hayaan, hubkii oo ay la wareegeen, guushii ugu dambaysay oo la gaaray waa wax inaba u leekaatay aan caadi ahayn. Sidoo kale hadalka waxaa idiin soo bandhigayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibaax. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow iyo commentiga aragtidaada nugula soo wadaag. YouTube-ka Daarood Media subscribe ka saaro. Intaana qodobada u gudagelin, qodobada waa qodobo xasaasiye, bal 5 daqiiqa iyo maanta waxa ay sameeyeen ila daawo. Waayahay, waxaad kaloo ila daawataa hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina, waa kana, ila daawo.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo. Haddii Ilaahay hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu. Markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaa waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebelle hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax la
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka qodobadaan u guda gelaya barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidaa nugula soo oo aad nala joogteen. Mahadsanide. Like, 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 like siiya, maxay kaa dhimaysaa? Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa bi'ii iyo bankii maanta dhacay. Banwata baa la yidhahdaa tanoo kale waa dagaal lama odhan karo. Sidaa ogsoon tihiinba, Gargurte waa kii waayahan ku soo daabulayey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo, ciidanka iyo hubka, asagoo ciidamadaas ka dhigahaya inay yihiin ciidamo BSF ah oo hayb ahaan ka soo jeeda Puntland. Waayahay, shalay hub ayaa laga soo dejiyey magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, garoonka diyaaradaha. Hubkaas laba jeer markii la rabo xerada la geeyey, markii saddexaad waxaa dhacay beesha Sacad baa dhacday, oo waxay ogaayeen beesha Sacad in berri lagu kala baxaayo xeradaas, oo ciidamada difaaca Puntland ee la yidhaahda 5 daqiiqo dagaal ay 5 daqiiqa ciidamadaasu dagaal ay galeen oo 5 daqiiqa ka bata waa la waayay oo soo afjaraya. Waxay ogaayeen wiilasha la yidhahda 5 daqiiqo inay dagaalkaas berri subax ay lama huraan tahay. Waxay go'aansadeen marka hubka intuusan wiilasha 5 daqiiqa gacanta u gelin, maadaama laba jeer iyo saddex jeer meelahaas adugu wax u dhikaba hub ah xeradaa la geeyey, berrina ay tahay dagaalamo huraan, ciidanka 5 daqiiqana ay dul joogaan xeradaas, in xoogaagan ay faraqabsi ka dhigtaan. Intii markay qabsadeen ilaa shalay baa dagaalka la shaxeeyey subaxii in magaalada hoobiyaa lala dhaco, hoobiyaa lala dhaco, inay dagaal qaadaan oo dagaalamaan, oo ciidankaas xerada layskugu keenay ilaa 500 oo askari bay ahaayeen baa laygu yidhi. Gargurta xerada ciidanka isugu keensaday oona ugu magac baxshay BSF baa laydin yidhaahdaa, oo waxaad ku abtirsataan Puntland ama Majeerteen. Puntland na way ogtaha waxa meesha joogaa BSF magacooda inay wataane, inaysan ahayn qof reer Puntland inuusan ku jirin waaba ogaayeenba, xaqiiqda waaba laiska ogaaba. Waxa dhacday marka wixii joogayna oo markaas joogayna dee waa ogaayeen dee in xaaladdu markay xumaato gacmahay taageen, waana taageen. Waxa dhacday marka shalay diyaaradihii markay keeneen hubku saddex jeer ay xagga geeyeen, marna waxaa dhacay sacad. Intii sacad dhacay kabacdi waxay dhaheen wixii sacad ku dhacay xagga iska dhiga, dagaalka subaxii bilaaba, hubida ku filan waa haysataan, diyaaradihii iyo ciidankii iyo gurmadkiina waa idin soo gaaraya inta dagaalku socdo. Xalay saasaa lagu kala seexday. Saaka aroortiiba dagaalkoodii wuxuu noqdayba kooxdii meesha ku jirtay hoobiyaal ay magaaladii ku garaacaan, gow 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 gow. Ilbiriqsi 15 daqiiqa kabacdiba waxaa la wareegay ciidanka 5 daqiiqo. Hal mar bay saa ugu daateen. Waxay ka dhigeen mid jaba iyo mid jiisaba maqli jirta. Saaka waxay ka dhacday xeradaas. Xerada haddana kaaga daranta dhisaynka loo dhisay iyo say u adag tahay, difaacood u adag yahay.
Iyo sida loo jabsaday wax iskeeni kara iyo wax caqligaagu keeni kara midna ma ah. Sidaa waxaa ku ogaanaysaa ciidanka 5 daqiiqo inay yihiin ciidan ka adag birta ama xabadda waxa la yidhaahdo, ayagu kuwa ka adag inay yihiin. Naclaa idinku olowa, naclaa idinku olowa, cadale wiilaliyo kuwa hubkiisaa u raaricinaya, anaa la wareegay, anaa qabsaday. Wax inamaa waxaa xaggee kusoo tababarteen? Hadda waxaan u malaynayaa qof kastoo Soomaaliya inuu dhihi doono ciidanka 5 daqiiqo Puntland tababarkay leeyihiin oo kalaan rabaa. Hadda ka bacdi tababar haddii mataqaanaa Soomaalidu rabto inay tababarato, tababar raadsadaan, ciidankaa 5 daqiiqo oo kale macallimiinta tababartay waa inay helaan, waa inay Puntland tababarka hadda ka bacdi loo raadsadaa. Ogaada, xaqiiq wey, wallahi been miidin sheegi. Ciidankaanu ilaa waxay ahaayeen 150 askari bay ahaayeen. Ciidanka meesha ku jiray iyo xeraduna, ciidanka meesha ku jiray, xerada ku jirana 500 oo askari bay ahaayeen oo saakal iyo dagaalka bilaaba gaalka ay ka rida xabadda oo ciidankan 150-ka in hor fadhiya jiira. Xeradoodana difaacooda haddaad aragto, xerada sida loo adkeeyena qaracan baa u dhimanaysaa, isfajac baa ku gelaya haddaad aragto. War maxay tahay xeradan yaa saa u galay? Markaasaa 200, 150 wiil baa saa ugu daadatay oo magacood 5 daqiiqaa la yidhaahdaa. Ma dagaalkooda ma 5 daqiiqa? Waa 5 daqiiqo. Dagaalka ay qaadaanba ma 5 daqiiqa? Haa, 5 daqiiqaa la yidhahdaa. Ciidanka 5 daqiiqa ee Puntland baa la yidhahdaa. Buurahay ka boodaan, dhulka hoostiisay maraan, hawaday ka soo dhacaan. Waa lala yaaban yahayba. Dee anugu ma aqaan meel kusoo tababarteen, garan maayo cidda soo tababardhay, garan maayo. Aankee Ruushkii iyo Maraykankii iyo quwadihii waaweynaa xitaa waxaan waa keeni waayeen. Ma aqaan wiilashu waxay yihiin. Waa un mucjiso u daah Puntland. Allah idin daayo, guul iyo gobonnimo. Waxaa dhacday marka dagaalkiiba sidaan islahayn dagaalku waa cuslaan doonaa, xaaladdu waa isbedeli doontaa. Xeradii baa laga soo dhexadlay, ciidankiiba xeradii bay ka soo dhexadlaya. Waa la wareegnay, waa qabsanay. Maxaa gaadiid ah? Maxaa kaa hub ah? Maxaa kaa adduun ah? Wax weligaad Puntland ka fakhriyaysa maaha. Wax weligaad baa laga waayo waa Raaskambooni tuga horta dhacday, laakiin Raaskambooni ciidan socota ay ahaayeen oo lug ah ee xeryo iyo military iyo meel lagu soo daadgureeyo ma lahayn. Tan waxay ahayd meel rug rug. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday marka Garguurtow, hal baan ku siinayaa. Garguurtaan u hormaraya, madaxweynaha halkiisu waa ii dambaynaya, Siciid Galliba. Garguurtow, balle Ilaahay waxaa igu ah guri Daarood dab damba haddaad ka shidato, saaka quus bay tanu kuu tahay. Guri Daarood oo dambe dab dambe haddaad ka shidato, maradaan ku jirin kuma jiro. Jubbalandna waa is ogeyn wixii kaa raacay, Puntlandna maanta ay dhacday. Hadda waxaa kaloo kuu laaban keli ah waa in ciidamadaasu ay kugu yimaad, ciidamada 5 daqiiqo, ciidamada Abris iyo Biirjeex waa inay kugu yimaadaan Muqdisho oo kusoo jeebeeyaan. Keli ah kuu dhiman saaka. Wax kaloo kuu dhiman horta adiga lama arko. Wax kale oo saaka kuu dhiman horta ma jiraan, wayna kugu imaan meesha. Ogow, waa dhici doontaa, ogow haddii Ilaahay idmo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa hadlay, wuxuu yidhi waa ruti, meeshaa laba ciidan iyo laba dowladood Puntland ma wada yeelanayso. Annagaa reer hebele iyo annagaa aanay waxaas iska xagga iska dhigbi. Meeshaan laba ciidan iyo laba kalo qoloqolo iyo laba sheeko iyo laba baarqab Puntland ma wada yeelanayso. Awoodda ciidanka Puntland haddaan anigu aan saadaaliyey oo aan saadaal ka baxshay, horta marka koowaad ciidankaasu tira ahaan waa ilaa 70 ilaa 80 ilaa 65 ba horta u dhexeeya ciidanka dowladda Puntland u howlgala. Waxaa kaloo oo jira, ciidanku waa kala dhisan dhisan wey. Ciidanka saakay dagaalka galay waxaa loogu talagalay emergency iyo ciidanka waxaa la yidhaha mataqaan emergency, mataqaana emergency, mataqaana emergency baa loogu talagalay. Aftari durbaa 5 daqiiqo. Hadda maxaaba loogu baxshay ciidanka 5 daqiiqa? Maxaa loogu baxshay? Maanaa ula baxay 5 daqiiqo, lama bixin, ayagaa isku baxshay. Waa gartay, 5 daqiiqo emergency baa la yidhahdaa ama 5 daqiiqo. Ciidamada kalena waxaa la yidhaahdaa dhulmar, ciidamana waxaa la yidhahdaa Calmiskaad, ciidamana waxaa la yidhaahdaa onkod, ciidamada waxaa la yidhahdaa jugta culus. Wax magacyadoo la soo koobi kara ma midba midka kale. Mideeda kale marka waxa ugu daran ciidamadan emergency-ga fuliyo mararka noocaas oo kale ah oo dee ciidamada 5 daqiiqa la yidhahdaa.
Dee waa ayagu xeeladoodu waa xeelad nooc kale ah, xeelad mataqaanaa dee dad ciyaalaha meel laga soo aruurshay, maleeshiyaad intii 3 bilood tababarra soo gashay ay fooda gelin karaan maa. Horey baan u sheega, waxaan idhi ciidamadan ciidamo ciidan kasta oo Xasan Garguurte soo daabulo, ciidamadan ciidamo ay u babacdhigi karaan ma aha. Waayo markii aniga la iiga sheekeeyey tababarkooda, dhisaynkoodu sida ay yihiin, siday wax u gumaadaan, baa anugu iska meeleeyey ciidamadan ciidamo Soomaaliyeed oo fooda gelin kara, intay dagaal la galaan guul ka gaari kara inaysan jirin. Horey baa anugu in kugu sheegay. Haddana magacba waxay u leeyihiin 5 daqiiqo waa la soo afjara dhag xeradaa saaka. Ciidankaasu haddaad aragto weynanka iyo intay la eg tahay iyo waxa dhex yaalla, dee istacajab baa ku dilaya, adaaba fajacayaba. Horta mahado ha idin gaadho, guul iyo gobonnibaa idiin rajaynayaa. Waa malaynayey inaad naga farxinaysaan maantay. Farxad baan aad u dareemayaa aniga iyo kuwa ila midkaaba. Guushaa iyo gobonnimadaas waa mid lagu faani karo. Waxaase balle Ilaahay ah Garguurta inuu ka quusto guri Daarood oo dambe oo hunguri ka galo ama damac ka galo. Maanta ku quustay, ku quusaa la yidhahdaa dagaalkan. Ku quuso, ku quuso, sidii quudquutadii baa la yidhaahdaa. Wuu ku quustay. Damac dambe iyo rajo dambe iyo iskuday dambe iyo dab dambe uu dib ugu qaadi doono guri Daarood maanta soo xirmay. Isma yaqaanaan dadku, isma baran. Dagaalka ciidanku waa sii qaadi lahaa, waa sii wadi lahaayeene. Qoladan Galmudug waxay dhaheen annagu dagaalka kuma jirno, shuqulla kuma lihin, namana quseeyo. Dhexmarkiina wixii aan ka qaadan karnay waad arkaysa inaan ka qaadanoo banjarinay. Adinkuna saakaa soo afjarteen. Sidaa iyo nabadgelya waddanku ku dhacahayaa. Guul iyo gobonni baa bilaabatay. Hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa u jeedaan. Gari laba nin kama wada qosliso. Saaka Xasan waa ooyayaa, Siciid Cabdulaahi Denina wuu qoslayaa. Gardarradana Xasan baa iska lahaa. Inuu guuldarraysanayo oo jabayana meeshaydaan ku fadhiyey, qof kasta oo caqlina wuu ogaa. Xasan awood saakay aw intuu Puntland ku burburiyo oo wax ugu dhimo inuusan lahayn waa ogaa, cid kastana waa ka warqabtay. Laakiin wuxuu islahaa niman ku abtirsadaa waxay yihiin BSF. Puntland dad ku abtirsadaa BSF baa islahaayeen, laakiin mama yaqaanba. Cid kaste oo ama BSF ha ahaato ama BMBF ha ahaato ama buuf buuf ha ahaatee Puntland ku abtirsata oo wax dhimaal Puntland u soo shaqo tagtay, in reer Puntland ay ka midaysan yihiin inay soo afjaraan, waana midda maanta dhacday. Ku quuso marka baa dagaalkaa la yidhaahdaa. Cid kaste oo carqalad iyo iskuday iyo mataqaanaa najaaso la timid waxaalay ku quusanayaan. War Puntland dadku maxay moodeen? Puntland hore u sheeg, war Puntland qabiil maaha, war Puntland qoys maaha, war Puntland waa qaran. War ciidanka intaa tirsi le ee qabiil ma samaysto, qaran baa samaysta. War Garguurtow, meeshaa fashilaad iyo ceeb baa kaa soo raaci doonta. War wallaahi inaad dhabanahays ay kaaga dhici doontaa. Futo badan oo sii garfoosan oo sii jeedda waa la arkin, laakiin ciidanku waa isxakameeyeen, xeradii si nabad ay ula wareegeen, maxaabiistii waa hayaan, ma layn kay qabteen. Kii dhaawaca isbitaal bay u qaadeenoo waa arkay, kuwii qaqabteen maqaaxiyay geeyeen oo dhar bay u labisahayaan. Ilaa waa niman say u soo jeedeen rafaad ah, haddeeray hurde iyo naxariis helayaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa hallaynina. Ciidanku waa kala duwan yahay. Wixii mataqaanaa edabdarro iyo badhaq badhaq looga soo qaada Xamar, adinkaa yaqaana saa u gelaysaan. Kuwii reer Puntland ku abtirsadana oo khaladka gacanta loo gashayna, ayadana adinkaa taqaan sidaa u galaysa. Kolay hadalku waa inin sarrifayo, inin sarrifi maayo, laakiin kor baan kaga sheegay. Marka waxaa weeyaan, laakiin Ilaahay mahaddi ah waxaa ah inaad guul gaadheen, sharaf iyo karaamo gaadheen. Waana inuu ku malaynayey ciidanka 5 daqiiqo iyo kuwa Calmiskaad iyo kuwa Onkod iyo kuwa Mirta, wax magacyadooda ma soo koobi kare. Intaba guul baan idiin rajaynayaa dhammaan reer Puntland. Guulaysta iyo cid kasta oo sharaf iyo karaamo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.